Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa inay subscribe-ka, like-ta, share-ta iyo inay barnaamijka gaadhsiiyaan meelo fog. Aad baan u mahadsantihiin. Cali Ismaaciil Carab, mujaahid sare, ugu horreyn Xidigihii Geeska caawa waxay ka degeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Bal arrimahaas maxaad ka ogtahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wuxuu yidhi haddii gaal Ilaahay dafira amase eedaanka ama ruux amaanada la faray oofin kari waayo, shahaada iyo toobadda lagaga eertahay buu nuux gaagaare.
Marka maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa halka ay ka degeen waa Etoobiya. Berita haddaada iyagoo jeembaysan oo lug iyo gacan miidhana isku xidhan tahay oo dulaysan oo wejiyadooda uu ka muuqdo hoog hoog ka muuqdo ayaa laga soo rogaya airportka caalamiga ee magaalada Hargeysa. Cigaal International baa laga soo rogayaa. Waa u diyaar garoobaysaan. Adigu aroorta waxaad ka qayb gelaysaa ama saad berito ama saad dambe haddii eeba idmo. Wariyaashii aan lagaga horreynin.
Marka waxaad leedahay Etoobiya soo qabanaysaa ragga?
Waay, Etoobiya macol bay inoo qarin kartaa? Waxaa ina dhex maray baa ogtihi, heerkaynu taagannahay baa ogtihi, halkaynu isla maraynaa ogtihi, waxaynu kala saxeexanay baa ogtihi. Toddobaadkan haddii eebaydmo iyo toddobaadada soo socda oo heshiisyada la saxeexayaa ogtihiin. Ciidamada Maraykanka ka degay Berberaa ogtihiin, iyaguna saldhigga ka dayanaya. Markaan kuleeyahay way kala dooranayaan, way kala dooranayaan. Halka Itoobiyana ay injineeradii baddu tageen oo ay soo sahamiyeen oo ay soo eegeen oo ay hoosta ka xariiqeen. Marka waxa weeye caawaba waa qaxoonti, caawaba waa qaxoonti, caawaba way dulaysan yihiin, caawaba duleed bay jiifaan, caawaba dad bay dulsaar ku yihiin. Dadkii sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee afkooda la eegi jiray, qiimaha lahaa, $50,000 oo ururisa oo laga soo diray, in Jabuuti soo dirtay, ina Xamar laga soo diray, ina Nairobi laga soo diray, ina uu bixiyey xisbiga Waddani ayaa galaafatay sharaftoodii iyo qiimahoodii iyo karaamadii iyo wixii ay dalka ku lahaayeen. Marka waxaan leedahay dee wuxuu yidhi ninkii gebiyey: "Dal yarow sidii duur lagumay dabaysu kaa dhaafi, dekedaa wax kugu qayliyaa kaaga soo dege, dalka iyaga Ilaah kaa kaxay duhur dharaareed, dulli baad dasaartay Ilaah kugu dambaysiiye" bu. Weliga waxaan Ilaahay ka bariyey kama waayin. Kuwaas jeelashay ku dhimanayaan, jeelasha ayay ku dhimanayaan. Dalka iyo dadkale way khiyaaneeyeen, waa khaa'imal waddan wey. Ilaahay waxaan leeyahay dullinimada ha idiin siyaadiyo.
Waayo Cali, waxaad noo sheegtay in ay Etoobiya ama xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed kooxda halkaas tagtay ay soo xirxirayso oo ay Cigaal International ka soo dejinayso. Bal haddiiba ay dhici weydo oo ay halkaa ama ku sugnaadaan ama Etoobiya soo qaban weydaba, sow lama odhan karo aqoonsigii lalahaa Etoobiya wayna siinaysaa, Somaliland siinaysaa?
Etoobiya way soo qabanaysaa, hadalka ku rafadiyo way soo qabanaysaa. Cawaba waa lagu wareegsan yahay. Meeshana waxay ku galeen dhuumasho, iyagoo aan wada socon oo midba meel ka yimi bay galeen. Waxay la carareen miyaanu dembi ahayn? Qofku haddaanu dembiile ahayn dee ma cararo, meelo kalena magangelye ma weydiisto, dalal kalena dhuumasho kuma galo. Sorry, ereygaa magangelyadaa male may weydiiseen dowladda Etoobiya magangeliyo, manay siiseen. Si kootarabaana bay ku galeen. Haddana waa lasoo qabanayaa, sharcigana waa la horgeynayaa.
Waayo Cali, abwaandahagaas wuxuu soo saaray hees uu kaga helcelinayo heesii ay qaadeen kooxdan Xidigaha Geesku. Heestaasi waxaa eriyada ka mid ah: "Calankan ku dhaatow maxaa jira col kula nool." Bal heestaasi saad u aragtaa bal?
Dalku dee abwaan kale male. Anigu waa ka baxay abwaannimada hore, anigu kuli abwaan haygu yeedhina, sababtoo ah waxaa suuq badan Wax badanoo suuqi kuma jiraan hadda. Anigu siyaasi baan imanka isku wadaa inaan ahay. Marka abwaanka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waa abwaan cabqariya, waa abwaan aftahamaa, waa abwaan geesiya, waa abwaan wadaniya, waa abwaan, maxaan ku dhahay, xildhibaana. Aad iyo aad baan halkan uga hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku siyaadiyo wanaagga iyo sharafta iyo karaamada aad dalkaaga habeen iyo maalin aada ugu garhayso.
Waayo Cali, waxaa jiray magacaad dhawaan bixisay oo aad kooxdaasi ugu magac dartay. Magacaasi wuu soo caanbaxa ama wuxuu galay baraha bulshada. Bal saad u aragtaa isaga magaca ah?
Weligeyba waan necbaaday markaa anigu. Ninkii la odhan jiray Ina Khaliif wuxuu yihi weligiiba Somaliland daacad uma ahayn. Ilaahay baa ka markhaatiya. Weligay waxay soo saareen ma arag, ma waxay soo saareen ma qaadin, waxay soo saareen ma buunbuunin, waxay soo saareen ima qanciyo, waxay soo saaraan iguma filaado. Waayo waa dad ay ka muuqato baahi fog. Iminka Dayax baa nimanka la yidhaaha, dee waa dad aad markaad aragto aad aada iyo aada ugu bogeyso siday u nool yihiin iyo qaabkii u soconayaan iyo sharaftooda. Wuxuu inaad lacag haysato un dee maaha qasab, laakiin sumcadda dalkaaga iyo dadkaaga iyo bulshadaadaa laga eegaa. Dayda bay ahayd dee meel lagu ururiyey oo urursaday dee ninkii odayga ahaa.
Marka dantii ay Somaliland ka lahaayeen bay ka dhex waayeen, soo maaha?
Way ka waayeen, way ka waayeen. Waxaa la leeyahay ninkii odayga ahaa baa dee xagga Yurubta ka soo dilaalay oo yidhi aniga waxa idiin ururinaya sheekada ku dhila.
Ninka odayga kuma?
Kii fooqa lahaan jiray.
Xildhibaan Laabsalax.
Waa kaa magaciisa ma karee. Sheekadooyinka iyo waxaa laga soo abaabulay Jabuuti. Jabuuti baa laga soo abaabulay. Had iyo gooraale caalamka markaad tahay spy ama basaas, waxaa dhacda in dhabalajimka waxaa loo yaqaano afafka qalaad la isticmaalo. Dadka la isticmaalayo waxaa la ogaadaa marka hore inuu yahay basaas, matalan ku basaasaya. Dabeedna sirdoonka kale calaamaday siiyaan in la og yahay. Marka uu isdareemo ama jactoos baaba lagu yimaada, waxaa lagu yidhaahdaa waanu ka ognahay derajadaasaad leedahay, halkaasaad ka shaqaysaa, qaybtaasaad tahay. Waxaa lagu soo hordhigaya camalkaagoo toosan. Waxa weeye ma shaqaynaysaa adoo xaggan iyo xagganba, ya xaggan iyo xagganba ma ka shaqaynaysaa baa lagu yidhahdaa. Sidii buu ku shaqeeyaa qofku. Marka xogtuu keenayo qofna marka dambe dee maxkamad baa la taagaa, dembi waxaa la ogaadaa inaanu qofkani ru sheegin. Qofna waxaa la ogaadaa inuu yahay qof liita, ismayga qofka basaaska inuu yahay qof liita, wax walbana soo fulin karaa. Marka dadkanu marka horeba dad soo wada xushay bay ahaayeen. Iminkana barnaamijkooda Jabuuti xaggaani kama xigo, xaggaani kama xigo.
Ma waxaad leedahay markii horeba meelo kale laga soo doortaa?
Meelo kale laga keenay, haa.
Xildhibaankan iminkaad sheegaysid caawa waxa ay haysteen inan reer Somaliland ah oo uu malaha baraha bulshada
uu kaga yidhi dee Aamina Mufti.
Aamin Mufti waana garan.
waa la Ogyahay sheekadiisa waa caddahay.
Bal arrimaha maxaad ka socotay yada?
Aamina Mufti horta marka hore ma kuu sheega, waxay ahayd basaase Falastiiniyiina bay ahayd. Waxaa qori jiray wargeyskii Geeska Afrika, barnaamijkii ugu xiisaha badnaa buu ahaa. Marka Aamina Mufti imka qofkaan kuu sheegaya labada dhinac baa u shaqeeya ayay ahayd oo nin baa jacayl ku abuuray, gabadhaad u qurux badanna way ahayd. Marka horena jidhkeeday dee iibin jirtay oo ay ugu deeqi jirtay sirdoonkan si ay uga hesho Xogaha oo dee qaabkaasa loo tababara.
xogaha.
Marka waxay lay sheegaya arrintaasu inay meel xun marayso, meel xun inay marayso. Isaguna malaa sidaa Yurub iyo meelahaas uu caydhii u doontay baa laygu yidhi. Soo noqodkaa waryaallaa, soo noqodka Ayaa weriyaalla anigu halkaa usii dhaafi maayo.
Boqor Buurmadow oo maanta ka hadlay madal ay beelaha Garxajis in berida ugu sameeyeen, isla markaana ay kaga codsadeen inuu doono codka beeshiisa, ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday inuu de wax jawaaba ka bixiyo codka beesha Habar Jecle beelaha Garxajis doonayaan. Bal maxaad u malanaysaa inuu uga gaabsaday?
Waxaa uga gaabsaday dee way muuqanaysay oo isagu muu sheegin dee ama xisbi ama urur dee meel uu dhisayo muu sheegin, laakiin wuxuu bixiyey ishaaro. Ishaaradu waxa uu aada u diiday dhowr goor oo ay beeshaas casuntay. Marka casuumaddu la qadeeyo ay dhammaato, waad arkaysa dee waxa ka dhacayay. Markiiba waxay ka dalbadaan inuu code inuu u kambayn gareeyo. Arrinkaas wuxuu keenaa bariiskay kariyaanba inay yidhahdaan cod baanu doonaynaa oo dee ay ku doonaan. Kuwa boqorka u sameynayeen, kuwa kale dee way ka duwanaayeen. Arab baa u sameeyey, Toljeclaa u sameeyey, Ayuub baa sameeyey, Habar Awal baa samaysay, Habar Jecel lafteedaa samaysay. Marka ay halkaa gasho buuqeeda iyo wareerkeedu dee way ku muuqanaysay. Kuwa boqorka ay u sameeyaan baa ka mid ah casuumadaha. Waxaa ka mid ah beriis halkan lalahaa waxaa laga rarayaa Burco iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa, oo laleeyahay waxaa loo geynayaa ciidamada jiidaha ee beelaha Habar Jeclo, kuwaasoo dhammaanba markii aan halkan ka baahinay fashilmay oo iminka lagu dhicilaayahay, oo iyaga iyo dee nimankii Habar Jeclo ee shuraakada ku ahaa ay labadiiba ay waxba u taagheli laayihiin. Markaa ugu dambayn hadalka waa muujiyey oo wuxuu ku yidhi dee ninkii aa shalay seeriyanayseen, ya shalay ninkaa seeriyanayseen, maantaba xaggan uu ka soo jeedaayo dee ninkaa wataa, ninkaasoo dee noqonaya ninka cas, inanka cas ee qurxaankaa de.
Maxamuud Xaashi.
Adigu dee ninka cas baan u aqaanaa, waa ninka magacaa lagu sheego haa.
Boqorku mar wuxuu sheegay in dee halkana beelaha Garxajis cod ku weydiisanayaan. Hargeysa markuu joogayna u arkayay qolo Garxajis oo xisbiga Kulmiye ku biiraysa. Markaa wuxuu yidhi bal idinku qudhiinu isku noqda oo dhan isku beedha. Macnaha hadalkaa muxuu ka waday?
Wuxuu ka waday dee waxaa la yidhahdaa markaad afgobaadsanaysa doonaysa meesha inaan eedi kaa raacin, wax jire iyo wax u eg, wax jire iyo waxa u eg baa lasoo qaataa oo dee lagaga baxaa golaha. Marka waxay ahayd ninbaa beri ii sheekeeye, wuxuu yidhi masaajidka Ceerigaabo ee mise Jaamac ah ayaa muddo dheer dareeri jiray buu yidhi. Dee dhulkana markaa lacagtan iyo hantida imika taalla iyo may jirin, way jirtay, laakiin maxay ahayd hantidu waxay u badeen miyi. Magaalada dad yar baa joogo kooban, meel kasta ay tahayba dad dhulka Soomaalidu degtay wey, waxaa joogay dad kooban. Dadku dee 90% wuxuu ahaa reer miyi. Dadkii reer miyigaana inay habeen aad u timaadeen neef kuu qalaan way dhici kartaa, inaad caydhowdo ay kuu gooyaanna way dhici kartaa. Caydha markaad caydhowdo waad u imanaysaa, neef iyo reer waliba ama neef ama laba ku siinaya, halkaasaa reerka lagu xooleeyaa. Ama ninku markuu guursado uu udub caddeeyahay, arooskiisa cusub yahay, waxaa la yidhaahdaa kaalo. Hadalka yaan idinku dheerayne. Wuxuu yidhi maalintii dambe ayaa la yidhi salaada cashar markii la tukado ayaa albaabka hala soo xidho, qof ku yabooha neef geela ama neef ariya ama neef lo ah ayuu baabaxaya baa lagu yidhi. Oday Muuse Ismaaciil oo sokor soo bistay ayaa masaajkii daaqadiisa wuxuu ku arkay roobkii oo heelimaas iyo buuraha Daalo ka mijahadleynaya, raashinkiina dee wuu ka qoyayaa. Markiiba waa boode, wuxuu yidhi war aniga igu qoraayaan dibi, igu qora dibi. Dibiso weligiiba ma dhaqanba. Dibigii baa lagu qoro, albaabka ka baxbaaliy oo loo duceeyey. Dhowr casho markuu iska maqnaa oo gurigiisii xoolihiisii iskala joogay buu maantii damba soo galayaan.
Magaalada Ceerigaabo odayaashii istaba socdaa u yimi: "Waaryaha, maxaa kugu dhacay?" Suul, maxaa dhacay? Waa dibigaad ku yabohday mey. Intuu qoslay buu yidhi: "Ma dibi buu ahaa masaajidkan kaga baxayey?" Markaa dee boqorku dee wuxuu kaga baxayey golaha ila meeshan maalin walba inta yare bakuuliska inta lagu kariyo dee dhiigga laga yareyn maaye, dee saasuu kaga baxa. Sheekadu intaasu bay ahayd.
Waayo Calow, dowladda Etoobiya waxay walaac ka muujisay hubkii ay Masaaradu usoo dhiibtay Soomaaliya. Waxay sheegtay in hubkaasi uu khalkhal amni darro ka horseedi karo qaaradda Geeska Afrika. Masarna waa usoo jawaabtay, waxay sheegtay inuu hubkaasi ahaa heshiis ay hore u wada galeen iyada iyo Soomaaliya.
Ay hubka kaga dalbatay.
Oo ay hubka kaga dalbatay. Bal arrimahaana waran.
Waxa weeyaan dunida ereyada ay dowladuhu yara kaga baxaan, shirar kaga baxaan, waxaa ka mid a hore ayaanu heshiiskani u jiray ama ay nooga dalbadeen ama dee ama ay naga iibsanayeen oo dalab hore u jiray ayuu ahaa. Waa dhaqanka dowladaha iyo diblomaasiyadda caalamka. Maraykanka sooma darag marka dagaal dhaco, qoladan Suuriya curruqo iyo halkan degtaa dooxatada, wuxuu yidhaahdaa hub buu keenaa. Hadhowna wuxuu yidhahdaa heshiisaanu hore u gallay buu ahaa oo hubkan nalagaga dalbaday buu ahaa. Marka waxaas waa iska afka baarkiisa, laakiin hadda waa laysu bareeroo de laysu huriba maayo. Etoobiya maalin walba horey ugu sii socotaa Soomaaliya. Waxa ay doonaysaa dhammaan inay la wareegto. Maxay la wareegto? Qaybihii Soomaaliya ay ciidamadu deganaayeen, 60aad, 21aad, mid beri dambe la cantatamay iyona la ohan jiray 54aad, in dhammaan oo xarunteedu Garowe ahayd 54aad, inay xerooyinkaa wada ay sii degaan bay doonayaan oo hadhowta loo soo gelin. Waxa weeyaan dhul ka badan 300 oo kilomitir ayay Etoobiya ku dhawaaqday koonfurta Soomaaliya inuu yahay dhulka nabadda ee ka caagan dhaqdhaqaaqa ciidanka. Mar haddaad arrimahaasoo kale maqasho, dee waa la ishurran yahay.
Oo siday suurtagelaysaa arrintaasi?
Waxay u suurto gelaysaa aaggan labada dal u dhexeeya ayaa qayb la galaa dalka kale. Dabeedna sharci adigu jaabkaagaabaa loo samaystay. Waxaa la yidhaahdaa waa aagga ka caagan ciidamada. Koonfurta Lebnaan oo kale ay ka jiri jirtay. Koonfurta Lebnaan ay in badan haysatay qoladan ay Carabta is hayaan, ay muddo dheer haysatay, 20 sannadood bay haysatay. Waxay odhan jireen dhulka ka caagan ciidamada. Marka waxaa waa sheeke bararey laysla yaqaano.
Waa diblomaasiyad baa la odhan karaa.
Diblomaasiyad wey oo reeri marka lasoo ururiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.